Bismillaahi, alxamdulilaah, Ilaahayaa mahad leh isugu keena jalsadan. Akhyaarta, duubabka, aqoon-yahanada, haweenka, saxaafadda, intii kasoo qeyb gashay barnaamijkan meeshaanuu ku cad yahay, intii kasoo qeyb gashay oo Badbaado Bulsho xafladeeda kasoo qeyb gashay, horta waa u mahad celaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan warka waana iska jimco, waana iska degdeg. Waxaan isla garanay odayaasha Soomaaliyeed horta unukaa u yeernay. Waxaan ugu yeeranay gabar haddii la nikaaxayo markhaatiyay rabtaa, hawshaan aan sameeyaynay markhaati nooga yihiin in la ogaadaa la rabaa. Barnaamijkan Badbaado Bulshaa la yidhaah, ragaa isku soo qaaday, ragga isku soo qaadana xafladiisa maanta uu ka dhigay. Waxaan dadka ka codsayaa in maanta waxa ay joogto kaliya laga hadlo, barnaamijkan Badbaado Bulsho kaliya ahaado. Waxaan ku daran karnaa xukuumadda dalkan ka dhalatay iyo dowladda ka dhalatay. Odayaasha ma ogtahay shibdhihi ma karaan, waa soo dhaweyhayaan, anigana waa soo dhaweyhaa. Waxaana leeyahay Ilaahay xilka aad qaadeen Allaha idinku asturo. Si hadda xowliyahayna xil wareejinta u socotaa golaha wasiiradana, Allaha wixii dadkan rabeen iyo wax ka raaya Allaha ku duwaan leehay. Barnaamijkan Badbaado Bulsho wuxuu soo bilowda Keniyow socday, Kenyaan wadnay howshaan. Waxaad ogtihiin dhagxihii dalkan iyo waxyaalihii aan soo marnay iyo howlihii aan soo marnay. Aan waxaan isla garanay muddo adiga 3 bilood ahaan shirar wadnay. Shirarkii guddigaan ku soo saarnay, waa laydiin sheegi doonaa. Shirkaasaan waxaan rabnaa maanta inuu noo furan yahay inaan meesha ka sheego. Odayaasha Soomaaliyeedna waa salaamaa, 140-ka iyo afartan ku salaamaa. Dadkana yay isdheheen hadhow odayaasha naftirkooda barnaamij rag suubsaday idinku soo afduubeen idinkoon laydiin sheegin. Barnaamijkan raalli ahaada, goobjoogaad nooga tihiin. Waxaan rabnaa inaadna tilmaantiin, inaad talana siisiin. Barnaamijkan waxaan uga dhawaaqnay Banaadir, waxaana rabnaa dhibaatooyinka Banaadir qabto inaan uga hadalno, amba dibad ha ku qabto dadka joogo, amba gudaha ha ku qabaano. Ayakaan rabnaa inaan u hadalno dadkan magaaladan joogo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro simicar manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.